Dhacdada gobolka Banaadir, ilaa u naxariistay guddoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya, agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, ilaa u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raad taagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa maxay ahay dad asxaabnahay, saaxiibanahay kulligeena, oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay. Arrinta kale, bajaajleyda iyo xildhibaan Aaminna weydiisay taliyaha undhaafa. Sidoo kale taliya Xijaar waxaa la weydiiyey ixtiraam daro ase personal u qusaysaa. Arrinta uuna weydiiyey xildhibaan Idriis, isagana taliyahay ku socota oo Bakool ah. Xildhibaan Beena Beena tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20-kii November. Waa sax, dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii ee meesha yaalna waa soo xirnay. Hubkii aan ku wadnaa hordhac waxaan sheegaya baaritaankaa socda. Waxaan leenahay hubka qoriga dhashiikaha waa adag tahay si lagu tijaabiyo. Badanaa qoryaha tijaabada aan haysano waxa ay ka kooban yihiin aake iyo bistoolo. Marka meel lagu tijaabiyo uu baahan yahay juhdi badanaa la geliyey, dad kaloo ayaga ajnabi aan kaashanay. Marka baaritaankaas waa socda, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dad waa ku dhintay, waa runtaa, dadka goobtaas u dhawaay. Marka ciidana baaritaankeeda waa haynaa, ciidamadii hubkoodana gacanta lagu hayaa. Waana mahadsantiin.